Midowga Afrika ayaa u kordhiyey joogitaanka ciidamada Burundi ee dalka Soomaaliya muddo 6 bilood ah, iyaga oo sii ahaanaya qayb ka mid ah howlgalka cusub ee AUSSOM. Tani waxay imanaysaa kadib markii hore loo qorsheeyey in ciidamada Burundi ay dalka Soomaaliya ka baxaan ugu dambeyn 30-ka bisha Juun ee 2025-ka. Go'aankan ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika oo lagu xusay baahida degdega ah ee lagu buuxinayo meelaha bannaan ee ka jira ciidamada AUSSOM, maadaama dib u dhac uu ku yimid soo gudbinta ciidamada ka socda dalalka kale ee ku biiraya howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan waddanka Masar. Ciidamada Burundi ayaa si kumeel gaar ah u sii joogaya si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale taageero siinaya dowlad dhiska, sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa inta lagu guda jiro 6da bilood ee kordhinta ah dhammaanba dalalka kale ee ciidamada ku biirinaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya inay si buuxda u dhammaystiraan diyaargarowgeeda. Go'aankan ayaa muujinaya caqabadaha weli ka taagan kala guurka lagu sameynayo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS loona gudbayo loogana gudbayo AUSSOM, iyadoo arrimaha dhaqaalaha iyo qorsheynta ciidamadu ay yihiin caqabado weli taagan oo aan wax xal ah loo helin.